Maanta waxaad ku bishaaraysataan liibaantii weyneyd oo Ilaahay idin ballan qaaday, idinkoo haddana Ilaahay idin guuleeyey. Sidaad ka warqabtaan, dad badan oo idinka idinla mid ah ayaa markii cadowgii ay ka nukuuleen oo ka baqeen ayay ku fadhiisteen oo maalkoodii iyo naftoodii ku ciqaabahayaan. Maalkoodii inta ka qaateen ayay haddana naftoodii ku sii ciqaabahayaan.
Ciidankan waa ciidankii awalna horey uga diriray, haddana cashiro kala duwan ama tababaro u soo qaatay sidii ay mar labaad ay u wajihi lahaayeen ama mar saddexaad u wajihi lahaayeen. Way dhammaystiran yihiin.
Waxaan arkaynaa maalmahan miidiyuhu waxaa laga baxay Caad, waxaa laga cararay meel habla, ciidankiibaa jabay, beelaha heshiis qaatay, xaggay tahay, waa la fashilmay. Waxaan aaminsanahay inta fashilan baa Ilaahay soo daahirinaya. Dad maalmihii horeeto nala jaan qaadayay ee iska dhigaya dadka khawaarijta inay dagaalka kula jireen ay ka mid yihiin ee buunbuuninaya markii meele la tegey, laakiin sida ka duwanaa ayaa bannaanka isi soo dhigay.
Ha noqonnina. Marka waxaan idinkula dardaarmahayaa, kuwa cadowga dhabarka xijiya ha noqonnina. Ninka fulayga ah wuxuu sameeyaa geda badan buu sameeyaa, wuxuu abuuraa buuq aan jirin ayuu ciidamada mujaahidiinta ah geliyaa. War fulayow, ka dhex bax ciidanka, laguma baahna. Meeshan waxaa looga baahan yahay geesi aan cabsan, cadowgana casharro u dhigaa loo baahan yahay. War ballantayadu ma tahay sidaas?
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.